Dhuuntay habeenka madow lasoo dilayay, gabdhihii lasoo dilayay, kuwii beerka lagala baxay, kuwii kaliyaha lagala baxay, kuwii darbi guryaha laga soo tuuray, kuwii la kufsaday, kuwi wixii oo dhan baa liiska soo galay. Dowladda unbaana ku wada lug leh waxaasoo dhan, kulli dowladdaa ku lug leh. Marka dowladdan dhanba say u guurayso, kulli waa wada dambiilayaal se u dhanyihiin. Xabad ka baxsan doontaa ma jirto, wallaahi bilaahi. Culimadu saasay maanta dheheen, culimadu saasay maanta dheheen. Kulli waa wada dambiila la yidhaha, kala qaadqaadinaa la dhahay. Macal askartooda waa wada dambiila. Soomaalidan arkin askarta qaarkood inay leeyihiin arrinta waxaa weeyaan waa la kala bixi, waa la islayn, dhufaysaa la kala geli. Dembigay ku jiraan, dembiga ayay lugta kula jiraan. Ciidankaa dembiga lugta kula jira, booliiskaa dembiga lugta kula jira, ilaalada Farmaajaha dembiga lugta kula jirta, ilaalada Fahad Yaasiin baa kula jirta. Haddii la kuwii Fahad Yaasiin fareenka la ahaabaa dembi ku wada jira. Maxaa Fahad Yaasiin kaliya keenay? Ma Fahad Yaasiin kaliya wax dilay? War dowladda dhan baa wax laysay oo wax dishay. Qaadiya qariya iyo qariye iyo qaaday kulli wada ahay, kulligoodba intaasi wada ahay. Marka adeerayaal, Ilaahay ha laga baqdo arrinta, ha loo wada daacad, ha loo wada noqdo. Dowladda Soomaaliya oo dhan waa wada dambiilayaal. Haa, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo kulli waa wada dambiilayaal say u dhan yihiin. Haa, kulli say u dhan dembigoo isla qabaan. Waayo, haddayna dambiilayaal ahayn, maxay runta iyo xaqiiqada uga hadli waayeen? Maxay xaqiiqada uga hadli waayeen? Maxay u dhihi waayeen sidan si cadaalada ma aha, mana ogolaanayno, gabadha yarna la dili maayo? Maxay u odhan waayeen la dili maayo? Maxay u odhan waayeen? Farmaajo muxuu odhan waayey gabadha la dili maayo? Wuxuu hadda u leeyahay yaan Fahad Yaasin la qaban, yaan dembiga la saarin. Wuxuu u leeyahay isagaa ku jira dembiga, number one isagaa ka ah. Wuxuu ogyahay Fahad Yaasin haddii tiirka la taago, isaguna wuu ku xigaa. Fahad Yaasinna afku furtaa la yidhi, aamusi maayo buu yidhi baa layidhi. Maxaa kaliga aamusiyey? Ha, kuwii dembiga ila galay oo dhan baan keeni buu yidhi. Wuxuu Farmaajo uu afka la furanayo, uu hadda xataa Eritrea u wacday, Eritrea ha laysoo gaadho, dowladdii baa layga xoogaya, waa layga tuuraya. Adeer, dowladda Farmaajo cidkaa xoogi male, laakiin dembigaaga keli ah ayaa meel lagu marsiinaya. Cid dowlad xoogaysa male. Dowladda Soomaaliya sidaadiiba u dhisnaanaysaa oo ra-iisul wasaaraha hogaaminaya, samaydaad garanin ee. Laakiin dambiilayaalkii oo dhan hadda waxay u qayshadeen Eritrea. Eritrea ina soo gaara, wadankii baana laga xoogaya, maamulkii baana laga qaadanaya. Farmaajo 24 hour single a day Abiy Axmed buu laynka ugu jira. Ma Abiy Axmed baa wadanka iskale Soomaaliya, mise isagaa wadanka Soomaaliya xukuma, mise Axmaarkaasaa wadanka Soomaaliya xukuma? Ilaahay baan idinku dhaariyay, 24 hour single a day Abiy Axmed buu laynka ugu jiraa. Maxaan sameeyaa? Saaxiibkay baa tahay, ilaa tali, waa layga qaadaya wadankii, waa lay tuuri raba. Isagiina muxuu soo yidhi? Haddee guri gubta, guri gubta kama naxo. Wuxuu yidhi, "Waryaa, listen to me," buu dhahay. "Waxaad dhowrata ayaanu jirin," buu dhahay. "Ciidamada Eritrea kuu soo gelaya, haddaan kuula hadlaya. Eritrea kulli haddii leelahay halkaasaa ciidan la keenaya, anaa ciidan kusoo daraya, kuwaagii sii diyaari, waa la isku darayaa. Kulli waxaan qaqabanaynaa waxa alla waxa adiga mucaaradka kugu ahoo dhan, kulli mucaaradkaan qaqabanaynaa," buu dhahay. Haye, ninkii Etoobiya rogay baa Soomaaliya maanta Farmaajo ula tashanaya. Adeer, Abiy Axmed Soomaaliya inay burburto oo siday Etoobiya dhammaato isagaa doonaya, isagaa Abiy Axmed doonaya. Intiiba hadda uu wacday, wuxuu ku yidhi, "Warniyow, ila tali, 24 hour ila tali," buu ku jiraa. "Ila tali, ila tali, ila tali." Isna wuxuu kula taliyey, "Dabka saar, dabka dadka dhan saar," buu kula taliyey. "Dagaalkana bilow," buu kula taliyey. "Ciidamadana anaa kuu keenayuu kula taliyey. Kuwii Eritreyana kuu soo galayuu kula taliyey." Adeer, meesha balaayaa ka socota oo baas baa ka socda, soomanaad garaneen. Dhexda ha la xidho Soomaaliya, ciidamada heegan ha la geliyo. Anu saasaa idin leehay. Koonfur heegan ha geliso, Puntland ciidanka heegan ha geliso, Jubbaland ciidanka heegan ha geliso. Saddexdaa meelood bay ciidamada xoogoodu joogaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa in markii maamul goboleedyada laga reebo, waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heegan la geliyaa. Waayo, dhulka waa lagu soo duulayaa, waa lagu soo socdaa. Odaygii aan naxaynin ee Eritrea ee manaxaanka ahaa ee dhegaba aan lahayn iyo indhaba aan lahayn ee ciidankiisu meel walbaba ku dayacay, kiibaa ciidankii intii u dambeysay soo wada, intii u dambeysay Soomaaliya ku baabiin rabaa. Runta anuu idiin sheegay, xogaha dhan anaa idiin hayo, xogaha dhan anaa idiin hayo. Wuxuu yidhi.
Ma noolaanayaan buu yiri, maamul goboleedyada dhan gacantaan ku dhigaynaa buu dhahay. Hadda waa odaygan dheere luqunta qulumbaaga weeg leh, eenba bilaa aadanba suuradiisaba lahaynba. Odaygiibaa wuxuu ku leeyahay, waxaan samaynayaa, waxaan wada weerarayaa maamul goboleedyadan weeraraya, nimanka macaaradka kuwa oo dhan baa Farmaajo weeraraya. Marka adeerayaal, fadhiga ha laga istaago, fadhiga ha laga istaaga, ciidamada ha la diyaariyo. Anu waxaan sheegay been ma aha, waxaan sheegaa always waa wax run ah, always hadallada runta xaqiiqadan anugu ka hadla. Haddii la doonayo in dadka iyo dalka la badbaadiyo, ciidamada heegan ha la geliyo, ciidamada Eritrea soo socda ha laga hortago. Farmaajo wuu qaylo dirsaday, sida Abiy Axmed buu afka furtay, yaa ha laysoo gaara buu yidhi, gurigii baa laygu burburinayaa, waa lay dilayaa, reer ahaan baa la ii ataagayaa, sidanaa laygu samaynaya, anigii reerka iyo qabiilkaygiiba waa la dhammaynaya. Adiga wuxuunan odhanin ma jirtaa idin dheh. Ee waxaan walaaloyna oo idin leeyahay, Jubbalanday, haddaad Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland ha diyaar garoobo, Puntlandna ha diyaar garowdo. Labada meelood ee targetka la saaray waa labadaas waa labadaa maamul. Runta anigu idiin sheegaya, inta kale targetka lama saaray, Puntland iyo Jubbaland iyo mas-uuliyiinta macaaradka ee Muqdisho jooga. Galabta ciidamo badan baa soo galay magaalada Muqdisho. Ciidamada soo gala waa ciidamadii oo ma garanaysaa ay ka madax banaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sameynaad garan, Odawaa Farmaajo la saftay, Odawaa Farmaajo la saftay. Marka walaalooyinow, fadhiga ha laga istaago, hala diyaar garoobo. Ciidamada soo socda ee ka soo socda, haddii la Eritrea ka soo socda, sidii looga hortegi lahaa ee loola dagaali lahaa ha loo diyaar garoobo. Aan runtaa idiin sheegaya, maanta meeshan wax la naxariisoo taallaa ma jirto. Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay dagaal, haddii uuna waddanka xukumaynin inuu waddanka burburiyo, intaasuu ku talagalay. Waa dambiila. Maxaa dembigayga aniga la iigu qaadaya weeyaan? War gabar yaroo reer dhaleen oo curdin ah oo koob iyo 22 jir ah, gabar 22 jir ah, mas-uuliyiinta dilay ee nafteedii u qoonsaday ee reerkoodii dhaafiyey ee aabbaheedii iyo hooyadoodii reerkoodii dhaafiyey ayaa waxay doonayaan inay waddanka Soomaaliya sii xukumaan oy xukunka Soomaaliya saa kusii haystaan, oy maalin walba curdimada iyo ubaxa Soomaaliyeed ay dhiigooda iyo beerkoodaba gataan ay doonayaan. Walaaloyna, waxaan idiin sheegayaa, Soomaali weynay, fadhiga ha laga istaago, ha laga istaago fadhiga. Nimankan cadowga ha la iska saaro. Madax dowlad quman ha la doorto oo ummadda si fiican u maamulaysa ha la doorto, ummadana ka naxaysa hala doorto. War ma waxaadan aragteen madaxweyne aan Villa Soomaaliya xaggaana u dhaafayn, xaggaana u dhaafayn? Maamul goboleedka Puntlandna ma aadi karo, maamul goboleedka Jubbalandna ma aadi karo, halkaasi xalkaa midna uma dhaafi karo. Ma Muqdisho basuu xukumaa? Dhayla cunaa la yidhahdaa, dhayla cunaa la yidhahdaa, dhayla cune, odayga dhayla cune la yidhahda ee Farmaajaa ee dhayla cune la yidhahda ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Adeerayaalow, anigu runtaa idiin sheegaya, maanta Farmaajo runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi dagaal haddaa ridaa la yidhi oo dagaal bilowdo, ninka u horeeya dhimanaya waa adiga, ninka u horeeya dhimanayaa la dhahay, ya waa adigaa la dhahay. Adaa fudud, adigu aayar dhaaf baa lagu yidhi. Haddii kale soo maaha, dembiga waxaa la dhahay adaa lugta kula jira hadda, dembigan adaa lugta kula jiraa la dhahay, faraha ka qaad baa la dhahay. Annagu ciddaanu haysanaanu haysanaa, ciddaanu maxkamad geynaynaanu geynaynaa, gabadha iyo raggii dilaanu qabsanaynaa, ama Kulanijiis ha ahaado ama Fahad Yaasiin ha ahaado ama cid walba ha ahaato, cid alla ciddii maskiinadaas yarta ah een dembi cidna ka gelin nafteedii u qoonsaday iyo kuwii ka horreeyeyba ayaanu haysanaa baa lagu dhahay. Faraha nagala dhexbax baa layidhi. Wuu diiday Farmaajo, wuxuu yidhi dagaal baan taa ka xigaa, Fahad Yaasiinna xilka lagama qaadi karo. Haddaba Soomaaliya diyaar garooba, anu intaasaan idiin sheegaya, dagaal sheekadu kama fursanayso, barya baryana kama fursanayso. Shalay baa isagoo laga saari rabo Villa Soomaaliya oo ciidankii heegan la soo geliyey Oo dhufays kasta iyo iskoys kasta loo istaagay oo Farmaajo uu kabahiisa gamcaha ku qaatay ayaa ciidankii laga dhex saaray magaalada. Iska saar, xorayn lahaa ninkan cadowga ah, iska xorayn lahaa. Gabadhaasi markaa mayna dhimansanayn, way noolayd. How many qof oo ka dambeeyaa la dilay? How many qof oo ka dambeeyaa la dilay gabadhaas? Markii dagaalkaas maalintuu dhacaya ee Villa Soomaaliya qoriga BK bahalkii ah intii guriga korkiisa loogu xidhay la yidhi Farmaajo deerta cad waxaanu ka tooganaynaa, windhadaan ka tooganaynaa markii lagu dhahay. Markii dambena intii la yidhi waa la heshiinayaa, Soomaalida waa la iska yaqaana, la istaba marmaray. Markii dambe ciidamada laga soo dhex saaray. Maxaa ka dambeeyey? Wiil yaroo dhalinyar ah oo wax alla wuxuu galabsaday aanay jirin, intii maalintii dambe lasoo qabtaa macalkabihiisi lagu aasay magaalada Muqdisho dhexdeeda oo god lagu tuuray, ciidankuna ku jiray, ciidanka militariguna ahaa. Yaa sameeyey? NISA kuwa la dhahaa sameeyey ee Fahad Yaasin watay, kuwaasaa dilay. Marka haddaydin doonaysaan in maalin walba wiil yaroo ubaxa iyo gabar yaroo ubaxa oo soo kacday la gowraco oo godadka lagu tuuray, haddaad doonaysaan, dee Farmaajo, Fahad Yaasin meesha ha idiin fadhiyaan. Haddii kale soo maaha, adeerayaal, oo ninka iska saara right now, immediate meesha ka dhex saara, ka dhex saara, adeerayaal. Naxariisna ha u gelina, because cidna uma naxariisanaya, isagu dantiisuu wataa, kursigiisuu ilaashanaya. Soomaalina inay nabadi dhex marto ma rabo. Qoys qoys inuu isaga horgeeyuu doonaya, qoys qoys inuu dadka isaga horgeeyuu rabaa. Waa abees abris ah oo guri kuu dhex fadhiya. Bal adba si dheh haddaba. Adduunka meel kastana wuxuu kala socdaa mobilkiisuu kala socdaa. Groupka isaga u hadlay mobilkiisuu kala socdaa, ku kasta mobilkiisu kala socdaa. Baal telefishina halkan u yaala. Maanta yaa soo galay? Dhag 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 dhag, iiga waa hebel waxaa hadlaya miya? Haa, halkaasuu ka daawanaya, halkaasuu ka sheekayn. Haa, baleega waa hebel oo kiyaalihii oo indhaha buu usoo xidhan. Markaasuu halkaas timihii lasoo abuuray ee halkan lagu sameeyey, dee iska garanaysaan, ee lasoo beerayna, markaasuu shallada kusoo shallay, markaasuu caadi usoo fadhiisanaya. Waxaa weeyaan hebel baa ahaa caawa iga hadlaya. Haa, adeerayaalow, dhiig hala yeesho. Farmaajo naxariis male, anaa runtaydii sheega. Wallaahuna naxariis ka soo socon oo bilaahina naxariis ka soo soconin Farmaajo. Anaa runtaydii sheegaya. Farmaajo wuxuu u qayshaday Eritrea. Ninkii dhiig lahow kaca haddaba, haddaba hala kaco, haddaba hala kaco. Intii hambada ahayd ee Tigreegu soo reebay, hadda baleega, hadda Tigreega hambadiisii baa soo socota, Tigreega hambadiisii baa soo socota. De annagana lama yaqaan. Annaga ma Tigree? Tigree waxba maaha. Annaga halgamiyena haddaan Soomaali nahay. Soomaali haddaanu nahay, halgamaayaal annagay nagu jiraan. Ha, annagay nagu jiraan halgamaayaal. Waxba meehe, anaa tuugta kuu qaqabanaye. Farmaajo, gurigaaga cadna kama bixi kartid. Ha, anigaana kuu taagan buu yiri odaygii Eritrea, luqunta qulumbaagaala, qulumbaabaad moodaa luquntiisa yaa qulumbaaga, odayga luqunta qulumbaaga lahaa hadda wuu soo dhaaranayaa. Farmaajo wuxuu u soo wato hadda ka horna inaa maqasheen anigu ma ogiye. Gado markii laysku diriraya, hadda waa Gado ee Jubbaland, hadda waa Soomaaliya uun, isla Gadadii gudaheedu, Jubbaland uun gudaheedu dagaalku ka socday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas la geeyey uu Farmaajo gen jiray. Ciidamada Eritrea, kuwa Etoobiya way soo galeen, xadkay taagnaayeen, xadkay taagnaayeen. Waa la wada ogaa, maqraataa la wada ahaa, maqraataa la wada ahaa. Taas samidaan garan. Waxaa weeyaan haddii ciidamada Eritrea ay wax tarayaan horta, yaa ay wax tarayaan, Tigree bay iska celin lahayn. Annaga nama yaqaanaane, annaga nama yaqaanaane. Yaa warhooy nama taqaanaaney, warhooy nama taqaanaaney, warhooy nama taqaanaaney. Hees baan wallaahi bilaahi u qaadaynaa. Namaba yaqaanaanba. Ha, nama yaqaanaane. Iyaga oo dhammaaday iyo meesha ka noqon doonaan. Ha, oon waxba islahayn, waxba islahayn ayay tegi doonaan. Adeer Farmaajow, hadday kuu roontahay ma iska carartid? Ma iska carartid, adeerow? Ma iska cararto? Adduunka meesha hartid ka gashid. Soomaali ha is doorato, madaxweyne fiicanna ha samaysato. Madaxweyne fiicanna ha samaysato. Soomaaliaad garaneen. Adeerayaalo, fadhigaa laga istaago. Anu waxaan u sheegayaa maamul goboleedyada ha ugu horeeyaan maamulka Puntland iyo ka Jubbaland ha ugu horeeyaan. Adeerayaalo, ciidamada heegan geliya aadi dhahay sida ugu dhaqsaa badan. Dhulka yaa difaacaya?
Adeer, dhulka yaa difaacaya? Dhulka waxaa difaacaya idinkaa difaacaya. Dhulka ayaa difaacaya oo kale. Somalilandna ciidanka heegana geliso. Dhulka Soomaaliya ayaa difaacaya, adeer. Waxaa difaacaya iska Soomaalida aa difaacaya. Cid kaloo difaacaysa ma laha, cid kaloo ciiddu sugaysa ma laha. Adeere, ma maanta injiray soo geli doontaa? Ma maanta injire Axmaara soo geli doontaa dhulka Soomaaliya? Adeer, waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya dhiig yeesha, adeerayaal. Intaasoo wiil oo dhallinyaraa saa u taagan oo qoryaha u baahan, wax u dhiibo qoryaha u baahan. Adeer, qoryaha ragga u dhiibaada dhahay, ragga qoryaha u dhiibaada dhahay. Fadhigaa laga istaago, fadhiga ha laga istaagaada dhahay. Maanta Eritrea soo socotee, intuu Tigraagu soo reebaa soo socotee, inagu aan dhammayno. Ha, intuu Tigraagu soo reebay ayaa soo socotee, inagu aan dhammayno. Aan aynu intaa inagu xilfaha u qaadno. Eritrea wax alla waxay Eritrea tahay Axmaaray u helisaa 24 hours in kala day. Maantadana ugu dambeysa Bahardaar baa intaasoo kun oo ciidan oo Eritrea laga soo dejinayay. Diyaaradaa lagu soo guraya, diyaarado somedagar. Adeerayaalo, fadhigaa laga kaco. Annagu maalin kasta warka intaanu idiin sheegno, dhegtaana intaad ka dhegaysataan baa taa ka sii daysaan, taa intaad ka dhegaysataan baa taa ka sii daysaan. Anu war beena ma soo sheego. Warka aan sheego waa war sugan, idinkaana arki doonaa. Abiy Axmed iyo Farmaajona taleefonka kuma kala baxaan. Oday Farmaajo qofka uu la sheekaystaa waa Abiy Axmed. Abiy Axmed buu ka dab qaataa. Guri gubtayna guri gubtay kama noco. Hanadaa waadi maqashaa, maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ka sheekaynayaa waa wax saxa, hanadow. Ha, saxa oo run aan ka sheekaynaya. Ha, wax run oo saxaan ka sheekaynaya oo Ilaahay igu ogyahay. Ha, Ilaahay igu ogyahay. Yaa adeerka waxa uu samaynayo inaan wax ugu dulqaadanaya jirin. Aan runtaa kuu sheegaya. Ama hadda hadalladaadii bilaa cusbadaa soo qor ama iska daa, laakiin anu waxaan kuu sheegaya, Mister Farmaajo inuuna Villa Soomaaliya sii joogeyn. Ha, anintaasaan kuu sheegi doona. Ha, anintaasaan kuu sheegi doona. Anyway, Farmaajo wuu qulquli doonaa. Ha, wuu qulquli, walihi bila wuu qulqulaya. Muqdishona daarta cadna ya, daarta cadna waxay ku noqon doontaa ya, muxuu ahaa heestii ahaydeen, adoo kaara saaran kaarabiin ma kaagaga tuuray kaarabiin. Sheekadii waa soo noqon doonta. Adoo kaara saaran ma kaagaga tuuray kaarabiin. Samada garanin, adeerayaalow, waxaa weeyaan sheekadu meel xun bay maraysaa. Wallaahi bilaahi tallaahana iyanu been idiin sheegeen. Farmaajo Villa Soomaaliya inuu ka baxa ma doonaayo. Farmaajo inuu kursiga banneeyo ma doonaayo. Farmaajo wuxuu dooni Soomaali inuu dikidikinta ka dhigo, inuu dhammeeyo, inuu laayo, inuu ka digada gelgelinta geela oo kale inuu Soomaaliya kasoo reebuu rabaa. Anaa runta idiin sheega, inuu Soomaaliya gelgelinta geela oo kale kasoo reebuu rabaa. Somaynaad garan ya inay Etoobiya ya inay Etoobiya ya inay Etoobiya soo gasho ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna ay Axmaaradu qadaadka ka toogato ayuu doonayaa. Farmaajo waa manaxaan. Farmaajo keli a kursigu u dan leeyahay. Farmaajo Soomaali dankama laha nolosheeda. Hadduu dan ka leeyahay, gabadh gabadhiisa ka yar muuna dileen, gabadh gabadhiisa ka yar muuna dileen. Somaynaad garan yaa madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirtaa la dhahay. Farmaajo oo ugu sarreeya waddanka xukunkiisa, waxa gabadha yar dilay waa isaga, isagaa dilay. Wuxuu ula qayliyaayo, uu la fadhiisan la'yahay, uu la hurdi la'yahay, uu la harsan la'yahay, waa dhiigga Islaamka uu galay, waa dhiigga Islaamka uu galay. Somaydaan garan yaa maalmihii uu xukunka qabanaya nin yaroo quruxsan buu ahaa. Maantana siduu u egyahay? Idinkaa idin weydiiy, siduu egyahay Farmaajo? Qumayo reer laga soo eriyo u egyahay yaa. Sameynaad garanin, Farmaajo curdinka gabdhaha yaryar buu isku uu dhiigooda caba. Sameynaad garan yaa dhiigga Islaamkaa Farmaajo saa u galay. Foolxumada intaa leeg Farmaajo dhiigga Islaamkaasaa u galay. Wallaahi bilaahi tallaahi. Sameynaad garanin, Farmaajo daartaa cad dhinacaa iyo dhinacaa toona uma dhaafo. Subax kastaba xabad neefool dhaylaa loo qalaa. Sameynaad garan yaa ma dadku ka fadli badan yahay?
Kolkii dhaylada loo qalaayo, why isaga dhaylada loogu qalaa? Ummadda muu ka fadli badan yuu madax u yahay? Jubbaland ma xukumo, Somaliland ma xukumo, Puntlandna ma xukumo. Ayuu xukumaa markaa? Jinni miyuu xukumaa? Waxaan idiin sheegayaa Soomaali weyne, anigu waxaan idiin sheegayaa Soomaali weyne, magaalada Muqdisho dad qalashaa ka buuxda, Farmaajaana ugu horeeya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dad qalashaa ka buuxda, Farmaajana number one ka ah dad qalashada. Number one Farmaaja ka ah, number one Farmaajo ayaa dad qalashada oo ugu horeeya, isagaa dad qalasha ah. Someedaan garan ya beerka ilmuhuu cunaa, beerka ilmaha ayuu cunaa. Ikraan kaliyaheeda iyo beerkeeda Farmaajoii Fahad Yaasiin baa gatay oo lacag ku iibsaday. Someedaan garan ya maydkeedii ha la keeno. Way dileen soo maaha? Way dileen soo maaha? Maydkeeda ha keenaan, dadka ha tusaan maydkeeda. Maydka gabadha yar hala tuso dadkii dhalay. Haddaan keliyaha iyo beerka lagala bixin oon la gadanin keliyaheeda iyo beerkeeda, yaa adeer soo saara maydkeeda hala tuso familkii dhalay, waalidkii dhalay maydkeeda hala tuso. Way xoogeen kowdii ugu horreysay, sakana beerkii keliyahay kala baxeen. Markii ugu horreysay beerkii way xoogeen, inay xoogeen, inay xoogeen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay xoogeen. Ha, inay kolkii hore xoogeen, kolkay xoogeenna ya kaliya beerkay way dileen, kaliya beerkayna kala baxeen, wayna gateen kaliyihiiyo beerkeeda. Dad cunayaal laydinma daynayo. Shareecadii islaamkaa idin sheegtay, waa laydin toogan. Dowlad Soomaaliya la dhahana meesha kama jirto. Wax dowlad la dhaho oo Soomaaliya la dhaho oo ka jirta ma jirto. Dad qalashaa ka jirta, dadka cunta oo qalata oo kawaanka ka dhigata. Sameedaan garan meeshay ilbaabadu u xidhan soo Xalana maaha. Meeshay ilbaabadu u xidhan yihiin in ma ogya out aan lahayn, in ma ogya out aan lahayn, soo Xalana maaha, soo Xalana maaha. Hade meesha in ma ogya aan outka lahayn ee ruuxii gala uuna dib usoo noqonin, oo intaasoo bilaa-aadani ay ku maqan tahay, oo intaasoo ciyaali ay ku maqan tahay. Goormay Muqdisho kawaanka dadka lagu qasho goormu ka furna? Weligeed, weligeedii iyo allaheed Muqdisho kawaan dad lagu qasho kamayna furnayn Fahad Yaasiine Farmaajo ka hor. Maalintay Fahad Yaasiine Farmaajo imaadeen, dhulkii oo dhan baa la kala xidhxidhay. Magaaladii Muqdisho inba meel baa lagu guntay, inba xaafadba xaafad uma waxa ka dhacaya cidima ogaan karto. Wadankii la iswada ogaa ee qoysba qoyska kale wuxuu caawa ku baryo ogaan jiray, wax ogaanayaa ma jirto. Ruux ruux wuxuu ku baryo ogaanaya ma jirto. Ka ugu dilaasan hadduu gurigan kugu xigo ku jira ma garan kartid. Miinada waxaa lagu samaynaya guriga guriga kale ku xigaa, miinada lagu samaynaya, wadanka lagu qarxinayo lagu samaynaya. Sameynaad garaneen adeer. Waxaa idiin sheegaya meesha waa la isxoreynaya ee ama Eritrea keensada ama jini keensada ama jaan keensada, Farmaajo Fahad Yaasin way ooga dhammaatay magaalada. Ha barhkaana la taagaya, mana sii noolaan doonaan. Kulanajis two saddexdooda, ha, both of them waa la dili doonaa, waana la qaarajin doonaa. Weliba Farmaajo, Fahad Yaasin hadda wuu baxsaday, Gadar iyo xagagaasu u baxsadaa layidhi, wuu baxsaduu ku maqan yahay. Laakiin ninka gacanta lagu haysto Farmaajo iyo Kulanajis maaha. Labadoodu horta kowda u horeysa way dhimanayaan. Kowda u horeysa labadooda waa la dilayaa. Sakayaa soo raacaya habrihii cajuusadaha ahaa ee u adeegi jiray iyo odayaashii cajuusadee u adeegi jiray ya ayaa soo wada raacaya iyagana oo lagu xogsiinaya, iyagana oo lagu xogsiinaya. Dead, all of them, criminalin, ha, criminalin, ha, waa laydin wada xirxiraya. Taasaa la ogaado, ha, waa laydin wada xirxiraya adeer. Ha, habrihii u shaqaynayay iyo nimankii u shaqaynaya, wasiiradu isku sheegaya.
Kulli way la wada ogyihin. Dadkaa iibsan jirteen, dhalinyartaa wada wada gadateen, Eritrea la geeyey. Raggii Soomaaliyeed meeye? Meeye raggii Soomaaliyeed ee Tigreega la dagaalay, Tigreega dagaalka ku galay? Meeye wiilashii Soomaaliyeed? Way dhammaadeen. Marka Farmaajo wuxuu yidhi, "Eritreyay, anaa ciidan daraad kuu soo diray, saxan saxan ku gudbayna Soomaalidu tiraada, abaalkaygii waa inaad ii guddaan. Maanta anaa qarka saar, anaa lay dilayaa, anaa kursiga layga qaadaya. Please, waxaa idinka barayaa inaa ciidan ii soo dirtaan," because wiilashii Soomaaliyeed buu shalay sii diray ooda weydina maqraataa ka haydeen. Maanta isagaa yidhi, "Anna ciidan iisoo dir." Marka anna kuwaygii baan kuu soo diray oo kuu dhintay oo kuu baaba'aye, adeer, iisoo dir buu dhahay ciidan. Waa kan soo wada odaygii luqunta xumaaye, luqunta dheeraaye moodaysay bahalkii. Waa kan ciidankii hadda soo diray, ma berri ama berri dambe diyaaradaha lagu soo guri doono ee lasoo gelin doono dalka Soomaaliya. Diyaaraddii soo istaagta, adeer, waan tooganaynaa. Ballan ballan, diyaaraddii soo istaagta ciidan wadda shaagaan ka tooganaynaa. Ciidanka Eliterisa yuu ka adag yahay? Yuu ka adag yahay ciidanka Eritrea? Hu Soomaali muu ka adag yahay? Tigree buu iska soo celin lahaa. Waxaan idin leeyahay, barnaamijka iisii share gareeyo si ay dad kale ii arkaan, ilaa anigu nimankan cadowgaan haystaa. Walaaloy, please, iisii share gareeya. Ha xaaraanta xaaraantu keentay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan rifayaa oona daynaynin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, inaana daynaynin baa, wallaahi bilaahi tallaahi. Haa, dagaalkan waxaan kula jiraa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Kulanajiis iyo gruubkiisa la shaqeeya, habraha cajuusadaha iyo odayga cajuusadayaalka tuugta tuugta keentay ayaan kula jiraa dagaalka aniga. Samaynaad gar ya. Waxaanu idiin sheegaya maanta inaan wax naxariisa oona dhex taalla inaanay jirin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Adeer, gabar yaroo ilmahaygoo gabdhahaygoo kalaa la qaatay, gabar yaroo gabdhahaygoo kalaa ayay baryaa kaliyaha iyo beerka kala soo baxeen. Aqli ma noqonayso taas. Samaynaad gar. Anigu hooyaan ahay, hooyo wax dhashaan, hooyo weliba shan gabdhood dhashay baan ahay. Ilmahay gabdhahayga ya haddiiba la kaxaysto, hal hadday caawa meel igaga maqan tahay, caawa dhan ma gamco. Idinku wax kalaad ka hadlaysa. Hal hadday xaafad iiga wareegto, 10 goor baan taleefonka diraa: "Xageed joogtaa? Mama soo socotaa?" Inta sawaaba hooyo gabadheedii magaalada Muqdisho dhexeeda lagu dhaxaysto oon geeri iyo nolosheeda toona maanta warhayn, meel lagu aasay iyo meel ay ku lagu qashay aan midna la garanayn. Guri magaalada Muqdisho dhexdiisa ku yaalaana lagu dhex qashay. Ha, guri magaalada Muqdisho dhexdiisa ku yaalaana gabadha lagu dhex qashay. Markaan idin leeyahay Soomaaliya hadda kahor waa lays ogaan jiray labada qof ee dariska ah, maanta cid cid ogaan kartaa ma jirto. Markaan idin leeyahay waa markaas oo kale. Marka gurigan oo kale aniga igu xiga gabadh yar lagu haysto eenan ogaanaynin ya so ma aha haddii la riday soomaalinimadii dhiiggii muuna dhammaanin iyo naxariistii dadka soo kamayna tegin. War ma magaalada Muqdisho guri guri loo baari waayo? Guri guri loo baari waayo haddii xaqiiqadii runta laysku sheegay ama laysu xeelbaxayo. Ma magaalada Muqdisho gabadha lagu haystay, goorta la dilayna aan la garanayn, last week in la dilay iyo wiigii ka horreeyay in la dilay iyo markii saa loo kaxaystaba in kow laga siiyey aan la kala ogeyn, iyo inay god ku jirto oo oy god ku dhex jirto oy nooshahay aan la kala garanayn, oo habeenka caawa reerkii dhalay aynan geerina gabadhooda ugu jirin, nololna ugu jirin. Adeeree, Ilaahay xaqiisa ma aha. Raggii dilayna magaalada Muqdisho dhexda taagan yihiin. Ilaahay xaqiisana maaha taas. Taasoo kalena waa waxa uu Ilaahay cadhada bini-aadanka ugu rido. Waxaasoo kale waa uqubadu marka ay dhacay. Ilaahay markuu cadhoodo, cadhada Ilaahay way kulushahay, cadhada Ilaahay way kulushahay, adeeree. Ciqaabtuna way xun tahay aakharo. Haa, ciqaabta aakharana way xun tahay. Waxa weeyaan ilmo la dilay, inta qof lagu dilay magaalada Muqdisho ee bilaan ee loo inta la iska dilo la iska dhaqaaqayo kaana walaa cadad xisaab, walaa cadad xisaab baadi dhahay. Kali Ikraan kaliya maaha. How many gabdhood baa dhintay? How many wiil baa dhintay? How many wiilo hooyadood saaka ka soo baxa lagu dhex dilay magaalada dhexeeda oo nin askari oo qori wata iska toogtay?
Uu iska dhaqaaqay oon xataa loo soo xirin. How many bini-aadanaa dulman? Only ma aha gabadhaas yartaa, maaha keli ah familkeeda. How many hooyaa ooynaysa magaalada Muqdisho dhexdeeda oo caruurtoodii la dilay, iyagoo maydu la yidhi halkaas wiilkaaga yaalla, kaale qaado, saaka usoo shaqo tegay oo irsaaqad usoo raadiyey, kuwo indhool ah oo wax u dhaqaaqayaa jirin, wiilkoodii kaliya suuqa usoo aaday waa laga dilay. Haye, intaas dadka waxaa intaa la dilaya oo dhan waa intuu Farmaajo waddanka xukumayo. Waa Farmaajo intuu waddanka xukumaye ayay dilalka noocaas oo kalea ay dhaceen, mayna dhicin mar kale. Marka dadku ma fataatiirba? Dadka Soomaalida ee dadka human beingka fataatiir miya? Adeer, waxaa idiin sheegaya, meesha waa la islaynayaa, meehe beerka la iska xakisaya, nin walba wuu aar gudanayaa, arinta qoryaha la wada qaadanaya, adeeraya, waa la isdilayaa, adeeraya. Dad baa intaas go-anta oo ilaahu noo bilow taagan, ilaahu noo bilow taagan, aan aar gudana ee taagan, adeer. Dad baa curadadoodii meesha ku maqan yihiin sameedaa garan. Adeer, waxaa idiin sheegayaa, dowladda Farmaajo waa dhiig yacab, dhiiggay dhuuqdaa dhuuqdaa, dhuunta halkaas dadka ka duleeshadaan, halkaas ka duleeliyaan, markaasay dhiigga ka cabaan. Markaasi kuwa Soomaaliya intay soo istaagaan, dowladii Soomaaliya, intay calag buluuga kuu soo xidhaan, calankanaaba macno beelayba aan idin dhahay baani, calankan ayaaba macno beelayba dee. Ha, macnahiisi wuu dhammaaday calanka. Tu kastoo xun iyo ku kastoo xuntu soo qatay calanka buluuga kaasaanu anagu taageersana oo yaan taageersanayn, waan taageersanayn, amba waan ku hoos dhashay, anigan kula hadlay waan ku hoos dhashay, laakiin Etoobiyaan baa la ii yaqaana, naagta Etoobiyaanadaa la yidhahda lisameynaad gara ya. Adeer, waxaa idin sheegayaa, calanka buluuga ah yaa ayaan daraa ku dhacday, ayaan daro ayaa ku dhacday calanka buluuga. Ma uu haysto dowladdii iyo dadkii, ma garanaysaanay ku xisaabtami lahaa, sharaftiisa ilaalin lahaa. Shuush naga sugnaa, waa lagaa furayaaye, dhib badana horta naagtu waxa weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, calanka buluuga ah wuxuu u baahan yahay sharaf. Calanka wuu macno beelay dee. Ha, albaabka annaga iskale maadaa nalale dee, albaabka furkulaha dhagaysta. Waxaa weeyaan, calanka buluuga ah wuu macno beelay, macno beel. Saatu kastaa inta saa qata calanka buluuga kaasaanu taageerta. War calanka waan wada taageersana, calanka waan wada difaacaynaa. Ma u dhimanaa calanka mise uma dhimano? Anuu runtaa idiin sheegaya, calanka ma u dhimanaa? Haddaa rabtaan calanka inaan u dhimano, waa inaan Farmaajiyo dowladiisa xunta ah ee gudaafadda ah ee bilaa waxbada ah ee bilaa tabarta ah ee natin alasta waa inaan tuurnaa. Wada jir waa inaan tuurnaa. Ee Axmaara kalkaalka, yaa Axmaaro si boodgareeyey, yaa Etoobiya si boodgareeyey, yaa waryaadhahan Soomaaliya Etoobiya maynan ahayn cadowga koobaad? Soomaaliya cadowgeeda koobaad Etoobiya ahaa. Maantana fareenkeeda number one waa Etoobiya. Number one fareenka Soomaaliya waa Etoobiya maanta. Shalayna cadowga koobaad ee Soomaaliya waa Etoobiya ahayd. Haye, ka warramaade arrintaas. Ninka nacaynkaa sameeyey maa Soomaali xukumaya? Marka ilaa maanta oo waqtigan xaadirkan idinla taaganay, saacadan daqiiqado ka hor, Farmaajo wuxuu la hadlayay ninka la dhaho Abiy Axmed. Taladu way igu ciirsan tahay buu lahaa, taladu way igu ciirsan tahay, waa la ii heshiiyey, saaxiibkayow, nin kaloon haystaa ma jirto ayuu yidhi. Markaasuu shafka u garaacday. Aniga adiga faraan waa nahay, waa weyaan Ana waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya ina u dhammaatay. Wallaahi bilaahi talaa, haddaan la iska qaban Farmaajo, Soomaaliya waa u dhammaatay. Farmaajo haddaan la iska qaban, Soomaaliya waa u dhammaatay. Abiy Axmed uu tol u raadsaday oo hadda yiri iisoo gurmay sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan iisoo gurmay. Elatariyo wacday, Elatariyo yidhahay iisoo gurmay Elatariay. Odaygii xumaabaa hadda ciidan soo wada, laakiin waa kuwii dhammaan lahaabaa idin dhahay. Ana waxaa idin dhahay ciidankaasi waa ciidankii yaraa ee dhammaan lahaa. Haddana midaa idiin sheegaya, Mister Odowaa ciidanka sida ugu dhaqsaa badan ha laga bedelo. Mister Odowaa, Mister Odowaa, sida ugu dhaqsaha badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga bedelo. Mister Odowaa, sida ugu dhaqsaha badan, ya sida ugu dhaqsaha badan, ya sida ugu dhaqsaha badan Mister Odowaa ha laga bedelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaali way gacan galaysaa. Wiilka yarka ee xunka ah ee qallafsan ee intuu Etoobiya tegay lacagta soo qaatay, 3-4 wiig ka hor intuu Addis Ababa tegay lacagta soo qaatay, ee lacagta la soo siiyey, ee haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta loo geliyey, ee axmaara kalkaalka ah, yaa cunuga xunka ah ee qallalsaneed moodaysa inay naftu suran tahay, haddaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga wareejin, wallaahi Soomaaliya inay gacan galaysa, wallaahi Soomaaliya inay gacan galaysa. Aan runtaa idiin sheegay, anigu reer hebeli, reer hebel, reer hebel anigu ma aqaan. Aniga ninka ugu nin walba oo xun oo daalin oo bilaa adaba oo bilaa adab kala jirinba, anigu waan kasoo horjeedsanaya. Waxaa weeye ninka xunka ee qalalsan ee naftu suran tahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta loo geliyey, yaa 4 wiig ka hor wuxuu la joogay ninka militariga ugu sarreeya Etoobiya ayuu intuu u dhoofay Addis Ababa ugu tagay, wuu la soo shiraayay. Sabab waay? Muxuu ka doonay? Ha la iska qabta ninkaas, ha la iska qabta cunugaa xunka ee naftu suran tahay ee Odawaa la dhaho. Ha la iska qabto ee ismahadiyey ee indho aan Farmaajo ahayn aan lahayn ee aabbihiis iyo hooyadiis iloobay, aabbihiis iyo hooyadiis intuu soo iloobay, ya aabbihiis iyo hooyadii intuu iloobay ayuu Farmaajo aabbihii hooye ka dhigtay. Indho aan Farmaajo ahayna ma leh. Odayga cunuga xunkee tiibida inuu qaba aad moodaysid. Xooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha laga wareejiyo. Runtaa idiin sheegay, anu taasaa idiin sheegaya, taas ayaan idiin sheegaya. Haddii kale soomaa Soomaali way gacan galaysaa. Ha laga wareejiyo sida ugu dhaqsaa badan ciidanka. Nin kale ha loo dhiibo, nin kale ha loo dhiibo. War Al-Shabaab buuna xataa iska celin karin cunugan xunka. Al-Shabaab oo afarta koone Soomaaliya kasoo gashay ayaa isaga maalin dhexdii ahayd uu ku baxsaday fardir cirdideed, far cirdideeduu ku baxsaday, far cirdideed ayuu ku baxsaday oo isaga la hareereeyey. Waxna ma dagaal gelin yaqaana ciidanka. Ciidanku isagu xukumana waaba lalaynba. Ciidanu isagu wato oo soo guulaysanaya ma jirto, because isaga ayaan waxba garanaynin. Ciddii ku tiri orod wax maamul baa ani ka yaabana. Ha, ciddii ku tiri wax soo maamul cunuga xunka ee naftu suranta ayaan baani horta ka yaabana. Cunugaas horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga bedelo. Whatever, aan ciddii waxba igama quseeyo. I don't like it, I don't care. Ha, wax iga galay ma jirto. Anu cadowtinimadiisaan ogahay, maskaxdiisa yaree xunteen waxba tarayn baan ogahay. Etoobiya gacanta ku haysata oo wadata oo haysata oo u midaarta. Markaa erayaa shalay markii wiilasha Soomaaliyeed la qaadayana waxbuu ka ogaa. Isaga ahaa raggii wax ka bixiyey ee la kaxeeyey isagoo ah. Cunugan xunka aheed kugsan ee moosinu cudurka qabo ha laga bedela ciidanka. Taasna waan leeyahay. Horta ani Soomaaliya afaareed iyo waxay tahay iyo waxeega baani halkaas kaga hadhaya. Sababtay tahay Soomaaliya markaas tiraahda difaacba dulli xun oo difaaca oo cadowga difaaca indhahaaga kama maba weynaysidba. Mar alla maalinta istiraadid bal dalkan iyo dadkan ka hadal, kuwaa soo taagan madaxweynaha lama hadli kartid. Waxaa weeyaan ani madaxweynahan madaxweyne uma aqaan de, aniga oday dhiigii cabaan u aqaanaa dee.
Ha, it's not madaxweyne, it's not president. Ha, it's not, it's not. Sameynaad garan ya, ama qabyaalad ugu hiiliya, ama qoysnimo ugu hiiliya, ama lacag haydi siiyo, wadaaba idinka idin taallaa. Aniga waxa weeyaan danta ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaa mar kastana, dalkan difaaca anigu iyo dadka shacabka ee masaakiinta. Sameyna garan, anigu waa garabkoodaan ahay. Anigu ma ihi nin oo dhiigicaba garabkiisa ma ihi, mana taagna aniga. Horta taasna taasaa idinka dhahay.